Maadaama oo ay u baahan tahay asturnaan iyo muxuu ahaayey diplomacy, haddana waxaa daruuri ah inaanu shaqada qaranka u hayno ama kaalintaanu qaranka kaga aadanahay inaanu la wadaagno shacbiga reer Somaliland. Wasiirkaa runtii shaqada wasaaradda faahfaahin badan ka bixiyey. Haddiise aan xoojin raaciyo, wasaaradda arrimaha dibaddu shaqooyinkeeda muhiimka ah ee ay leedahay, sida uu sheegayo foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibaddu, waxaa ka mid ah raadinta aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ay muddada badan sugaysay. Waxaa ka mid ah iibinta muxuu ahaa guulihii Somaliland gaadhay ee shacbigeedu gaadhay ee nabadgelyada leh, ee horumarka leh, ee dimuquraadiyadda leh, ee dowladnimada leh, inay ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay iibiso oo ay iibgeyso. Shaqada arrimaha dibadda waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga caalamiga ah ama iskaashiga aynu leenahay waddamada caalamka iyo abuuridda xidhiidho cusub oo Somaliland la yeelato dunida kale. 6dii bilood ee u dambeeyey ee dowladdan cusubi jirtay, Somaliland waxay xoojisay xidhiidhadii hore ee ay sameeyeen dowladihii hore ee Somaliland, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay muxuu ahaa Imaaraadka iyo waddamada kale ee caalamka. Heshiisyadii aynu la galnay DP World oo runtii mustaqbalka dhow aynu filayna inay midho dhalaan, October sanadkan laga yaabo in muxuuaha ay suurtagal tahay in dhagaxdhigii ballaarinta dekedda Berbera uu bilowmo iyo mashaariicdii kale ee ku lifaaqnayd mashaariicdaas. 6dii bilood ee u dambeysay waxaa Somaliland imid diblomaasiyiintii ugu fara badnaa ee abid Somaliland yimaada, oo iskugu jira safiiro, ergeyo, danjirayaal, wasiiro hore iyo wasiiro imika jooga oo adduunka oo dhan ka kala yimid, Africa, Yurub iyo Asia intaba. Somaliland 6dii bilood ee u dambeysay waxay heshay coveragekii saxaafadeed ee ugu badnaa ee caalamiya oo aynu ka wada warqabno oo wax ka taraysa qadiyadda aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dadaal ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii uu wasiirku sheegay, shaqooyinka ay wasaaraddu u igman tahay ama ay u xil saaran tahay, dee mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddu qof walba wuxuu leeyahay rool ama door uu ku leeyahay. Anigu ka wasiir ku-xigeen ahaan, intii 6dii bilood ee aan muxuuha aan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan u baxay safaro kala duwan oo aan ugu baxay ilaa 9 wadan oo ay ku jirto Kenya, Sweden, Finland, Norway, Jarmalka, Talyaaniga, Belgium. Waxaan la kulmay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Norway, Sweden, Finland. Waxaan la kulmay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Abkhasiya, safaarado ku yaala muxuu ahaa wadamada aan marayey. Waxaan muxuu ahaa ka qayb galay shirar caalami ah oo uu ka mid ahaa shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Belgium, magaalada Brussels, ee lagaga hadlayey nabadda, isbeddelka cimilada iyo muxuu ahaa dhaqaalaha, oo Somaliland ay ku lahayd muxuu ahaa speech iyo khudbad oo aan kaga hadlay arrimaha Somaliland, muxuu ahaa xaaladaha Somaliland taagan hadda iyo mustaqbalka iyo qadiyadda muxuu ahaa aqoonsi raadiska Somaliland iyo kaalinta ay Somaliland kaga jirto nabadgelyada geeska. Arrimahaasoo dhan marka laga yimaado, waxaanu doonaynaa oo kale saxaafadda iyo dadweynaha reer Somalilandba inaanu la wadaagno arrimaha ka taagan mandaqadan aynu ku naallo oo ay iminka ugu muhiimsan yihiin laba arrimood. Arrinta muxuu ahaa dhaqdhaqaaqyada ka socda, muxuu ahaa isbeddelka ka dhacay hogaaminta dalka Etoobiya oo ay nahay dal aynu jaarnahay, oo muxuu ahaa isbedelo gudeed iyo kuwo dibadda ah oo mandaqada saameynayaaba runtii ay ka dhaceen. Runtii isbedeladaas ka Somaliland ahaan, waddankan oo aynu jaarnahay, xidhiidh leenahay, ilaa hadda waxaynu u aragnaa inay yihiin isbedelo wanaagsan oo muxuu ahaa xagga nabadda iyo xagga horumarka labadaba muxuu ahaaye wax weyn ka taraya.
Wax isbeddel oo ay ku samaysay xidhiirkii Somaliland inay wanaajiso mooyaane, muxuu ahaa, inay xumayso ma jirto. Waxaa jirta dacaayado badan oo muxuu ahaa suuqa galay. Xidhiir muxuu isbeddelkaa ka dhacay dalka Etoobiya dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaanba Somaliland wanaag mooyaane runtii wax xumaana oo uu u leeyahay ma jirto. Waxaa ka mid a waxyaalaha soo xoogeystay muddooyinkii dambe cadaawadda muxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo aa ka warqabtaan muxuu ahaa maamulka cusub ee iminka Soomaaliya ka arrimiya la baxay Nabad iyo Nolol, muxuu ahaa, ka dhigtay halhayska. Runtii annagu ma qabna inay nabad iyo nolol u wadaan dadka ay matalaan. Waxaan u qabnaa inay yihiin dowlad ka shaqaysa naxliga iyo nacaybka Somaliland. Marka waxaan aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba, Somaliland waa dowlad adag oo gaamirtay. Ma qabno waraaqaha ay qoraan dowladda Khayre iyo Farmaajo ee maalin walba dagaalku ka dhacayo xaruntii ay ka talinayeen ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankoodii maalin walba dagaalku ka socdo, inay bulshadooda dhagax u kariyaan oy maalin walba ku maaweeliyaan muxuu ahaa dagaal iyo waraaqo ay qol madow ku qoraanay Somaliland ama ku diidayaan muxuu ahaa caawimada caalamka iyo taageerada caalamku siiyo, ama ay hawada Somaliland maamulkeeda kaga soo horjeedsanayaan, in ay muxuu ahaa ay noqonayso xal ay ku joogaan muxuu ahaa Soomaaliya ay kaga arrimiyaan maaha. Waxase aanu leenahay waa ayaan daro muxuu ahaa iyada oo ay sugayso inay amni ka dhaliyaan magaaladii ay keliya ee ay joogeen oo aanay 10 kilomitir oo isku wareega muxuu ahaa ka arriminin, inay mashquul ku noqdaan cadaawadda Somaliland oo ay mar walba ay maleegaan dhagaro ka dhana Somaliland. Somaliland muxuu ahaa waxay ku jirtaa oo ay ku dhisan tahay isku tashiga shacbiga reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay cashuurta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland. Waxay ku dhisan tahay rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Kuma dhisna muxuu ahaa taageerada caalamku siiyo, kuma dhisna Somaliland. Somaliland waxa weeyaan taageerada caalamku siiya waxay qayb ka tahay uun horumarka ay doonayso, waanay mutaysato. Waxay ku mutaysatay muxuu ahaaye dowladnimo, dowlad wanaag iyo muxuu ahaa horumar bay ku mutaysatay. Intaasaynu u sheegaynaa. Waxaynu leenahay dadka reer Somaliland inaanay buunbuunin waraaqaha muxuu ahaayey ay qoraan qoladaasi. Wax allayaala waxay ka bedelaysaana Somaliland muxuu ahaa nidaamkeeda ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland diplomatically ama siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba halkii ay joogtay way kor bay uga kacday. Somaliland siyaasiyanna way fidaysaa, dhaqaale ahaanna way koraysaa, adduunkuna wuu garwaaqsanayaa qadiyaddeeda. Marka bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibaddu iyo muxuu ahaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay ku filan tahay muxuu ahaayey difaaca qadiyadda Somaliland iyo horumarinta waddankeeda.